Oromadu agsarkoog 90% waa muslimiin weeyi, ma garatay? Waa walaalyaal muslimiina, waan soo dhaweysanaynaa, ma garatay? Anagu kuma haysana muslimiintoodi maxay noogu haystaan adeer iyo maxaan dhahay walaalyada muslimiinta. Marka taan waxaan leenahay muslim tay Soomaalinimo wax midaynayso oo magaca Soomaali wax midaynayo, adiga muxuu ku midayn waaye? Idinkiiba shan madaxweyne leh, yaa shan madaxweyne iyo shan dowladood kala fadhiya qowmiyadeed weeye. Marka annagu cunsuriyiin ma nihine, annagu waxaan nahay dad muslimiin oo dhan la walaala'a, ma garatay? Laba nin oo midna Islaax yahay, midna Ictisaamka yahay, oo ku baaqay oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu Somaliland u adeegsado awood military oo weliba ciidan shisheeye iyo dowlado shisheeye inuu adeegsado ku dhawaa ugu markaa ugu baaqay, ayaynu kelmad kooban ka odhan doonaa. Labadaa nin mid waxaa la yidhahdaa Maxamed Idriis baa la yidhaahdaa oo waa Ictisaam, midna waxaa la yidhaahdaa Cali Wajiis baa la yidhaahdaa oo waa la taliyaha xagga diinta ee Xasan Sheekh. Labada waxay si cad u yidhaahdeen waa in ay adeegsataa dowladda Soomaaliya awood military, waa inay adeegsataa oo weliba ay u baaqataa bay yidhaahdeen, u yeedhaa bay yidhaahdeen dowlado shisheeye. Waxay si gaara weliba Cali Wajiis afka ugu dhuftay dowladda Turkiga ayuu markaa afka ku dhuftay, yidhi waa in Turkiga loo yeedhaa si awood military loogu adeegsado Somaliland. Idan waxaan leenahay su-aashaan weydiina waxay tahay, markii hore Soomaali baan isku lahayn baad ku doodaysay, midnimo Soomaaliyeed baad lahayd baan kuugu yeerayaa, Soomaali baad tahay, midnimo Soomaaliyaanku Soomaaliyeed baan kuugu yeerayaa iyo shisheeyaan kuugu habar wacanayaa. Oo Turki goormuu Soomaali noqday waaye? Ya Turkina goormuu Soomaali noqday? Soodii Soomaaliya Soomaaliyeeda hayey. Soomaalida waxay ku maamaadaan nin daad qaaday xumbo cuskay ama daad xoor. Warkaa waxa weeye marba meel baad isku qaadaysaane. Adeer, midnimadii Soomaaliyeed iga doodaysay meeday? Ma waxay ku dambeysay Turkiga igu yeedha? Waxaan leenahay su-aalo weydiinaynaa wadaadadaasi, midnimo Soomaaliyeed iska daaye, miyaanaan idinku taag waayin midnimo islaamnimo oo maanaan idinku taag waayin muddo qarnimiga ku dhow amba nus qarni ku dhow? War ummadda kooxahan aad ka dhex samayseen iyo dowladahan aad ka dhex samayseen ka daaya. Imsaad ku dul akhriyayna wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu, Ilahay kitaabkiisa aayaadka ka mida faraha badan ee midnimada ku baaqaya imisaan idinku yeedhayni. Bal intaad midnimo Soomaaliyeed aad aydaan daacad ka ahayn ku hadaaqaysaan, bal intaad mas-uul ka tihiin eed hogaami markaa hogaamiyaasha u tihiin ee ummadda Soomaaliyeed eed kala qaybsateen, ee da'yarta Soomaaliyeed kala qaybsateen, ee midkiinba qayb u xeraystay, mid xero Islaax aad geliyey, mid xero maxaa ictisaam ku owday, bal xeryahan iyo dowladahan taxta duwalka ah bal horta Ilaah kaga cabsado, ummadda ka dhex qaada. Oo ummadda waxaa kaga daran tan aad ku hadaaqaysaanba, ta idinku aad qaybsanka iyo tafaruqa aad ku hayseen weli diinta shaar diinada huwiseen ayaa kaga xunata. Taa waxaan leenahay bal dib isugu noqdo horta idinku oo idinku soo midooba oo bal da'yartiina idinku mideeya. Waa ta labaade. Waa su-aal saddexaade. Waxa su-aalahan ka jawaaba nin kastoo midnimo Soomaaliyeed ku hadaaqayow oo xag Soomaaliya joogow, bal su-aalahan ka jawaab. Waxaa leeyahay su-aasha koowaad waxay tahay, hadday Soomaalinimo wax midaynayso oo magaca Soomaali wax midaynayo, adiga muxuu ku midayn waaye? Idinkiiba shan madaxweyne leh, yaa shan madaxweyne iyo shan dowladood kala fadhiya, yaa muxuu taasi maxay idiin weyn midayn weyday haddii taasi wax midaynayso? Waa su-aasha labaad waxay tahay aan weydiinaya, maxay tahay midnimada Soomaaliyeed idinku iga doonaysaan weliba leedihiin waan kugu qasbayaayo weliba dowlado shisheeyaan ku adeegsanaya? Maxay tahay midnimada Soomaaliyeed iga doonaysaa? Maxay tahay ee aanu iga doonaynin walaalkayga Soomaaliyeed ee Jabuuti, ee Jabuutiyaanka? Waayo Jabuuti waa dal walaalahay oo Soomaaliyeed oo xad Somaliland leh. Midnimada isagu aanu iga doonayn adigu iga doonaysaa maxay tahay horta? Bal aduu isweydiiyo, maxay tahay? Ya weli lama maqal ilaa 77 sidii loo aasaasay dowladda Jabuuti, weligeedoo le Somaliland ay qasab nagula midooba amba Soomaaliya qasab igula midooba lama hayee. Tan aduu maxay tahay aad kootarbaanaysaad qasabka ku wadaa? Maxay tahay Yaa adeer, bal waxay tahay horta noo qayax baan leenahay. Waa maxay midnimo Soomaaliyeed uun iga doonaynin walaalkayga Soomaaliyeed ee kililka shanaad igula nooleen xadka wada leenahay? Weli miyaa afkiisa lagama hayo Soomaaliya ila midow? Afkiisa lagama hayo Somaliland xoog iyo qasab igula midooba? Isagaaba dowlad awood badan oo Etoobiya dabada ku hayo oo ka tirsane. Yaa midnimada aanu iga doonayn aad iga doonaysaa maxay tahay? Midnimada aanu doonaynin walaalkayga Soomaaliga Kenya ku nool maxay tahay? Waxa weeye, halkaa waxaa ka cad magaca Soomaalinimo awrkii inaad ku kacsanaysaan. Yaa islaan baa waxaa la yidhi Cabdiqaadir Zeynaani baa u yeedhatay baa la yidhi, awr baa u kici waayeyo, awr baa u kici waaye baa la yidhi. Markaasay tihi, awooga Cabdiqaadirow, islaanta jaahilada haydo. Markuu awrkii kacay ayuu ina yaroo lahaa, ina yaroo ay la socdaa weydiye. Waxay wuxuu yidhahda, hooyo Cabdiqaadir maxaan isku nahay buu ku yidhaha la yidhi. Wuxuu ku yidhaha la yidhi, waxay ku tiraahda, hooyo waxba iskama nihine, awrkeeni maan ku kacsanayni. Marka magacii Soomaaliyeed ma waxaad ka dhigteen wax awrka lagu kacsado? Marka waxaa leenahay, waar Soomaalinimadu wax awr lagu kacsado maaha. Waa talabaade, waxaa leeyahay oon u sheegaynaa nimankaa noogu hanjabaya dowladda shee soo kaxaysanaynaa oo dowladda shee horta miyaad naga xigtaan annaga? Turki miyaad naga xigtaan? Dowlad Turkiya waa dowla calmaaniya horta marka koowaad. Yaa waa dowla calmaaniya, waa dowladdii uu dhisay Kamal Ataturk uu dhisay weeyi. Erdoganna waxba kama bedelin. Erdogan baa dee malaha dee yaa ayaad isleedihiin waa xisbigeege, ila waan isfahmaynaaye, yaa xisbigeeyo noo soo gurmaad leedihiine, dee horta nagama xigtaan. Waa marka koowaade. Waa marka labaade, waxaa leeyahay haddaad Turki soo kaxaysataan kaba soo qaado, miyaa noo banaanayn anagu inaan Maraykan soo kaxaysanaba? Annagaba miyaa lanaga xiga annaga? Annagaaba hore ula heshiinayoo inaanu saldhig military siino Maraykanka hore ugu heshiinaye, inaan Maraykan soo galno idhaahno annaga miyaa lanaga xigaa? Marka annagu ma nihin dad maanta lagu quuqin karo dowladaan soo kaxaysanaya. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa oo leeyahay nimankani waxaan in yar sug, waxaan nimankan leeyahay war markaad kursi fuushaan baad waalataano, waad ogahay dee, waad ognahayoo kursigii markaad ku fadhiisateen haddaad tihiin islaax amba Damul Jadiid baad waalateen, waad arkaynaaye. Waar miirsada. Waxaan xasuustaa waalidii Mursi baad haysa. Mursi markii ninkii islaaxa ee Mursi amba kuwaaka kursigii Masar markuu fuulay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi laysa almisru, laysa almisra misra alyowm. Isla markiiba wuxuu isku taaray Etoobiya la dirirayaa buu yidhi. Isla markiiba aayar waxa ciidankiisiiba afgembiyey. Marka waxaan leeyahay war intaan ciidamada Soomaaliya idin afgembin, bal dib isku noqda. Yaan annagu ma nihin qoomiyiin, ma nihin qoomiyiin, ma nihin cunsuriyiin, ma nihin. Muslimkaas waa walaalkayo, amba Oromo ha ahaado amba Canfari ha ahaado, waa walaalahaya annaga. Soomaalida noogama dhowa annaga walaalayaga Orome muslimiinta iyo walaalayaga Orome Canfartaa, Soomaalida noogama dhowade. Soomaalidu waa magac qoomiyadeed weeye. Marka annagu cunsuriyiin ma nihine, annagu waxaan nahay dad muslimiin oo dhan la walaala ah, ma garatay? Annagu kooto kuma jirno iyo container Soomaaliya kuma jirno dee. Waxaan nahay dad ballaaran oo muslim oo dhan. Carabka waa walaalkayo, waan soo dhaweysanaynaa. Oromka muslimka walaalkayo waan soo dhaweysanaynaa. Itoobiyaanka xataa muslimka walaalkayo waan soo dhaweysanaynaa. Canfariga muslimka waan soo dhaweysanaynaa. Soo gala baan leenahay, kaalaya, waa walaalahayo. Marka ma walaala nagu haysataa adu? Ma waxaadna leedahay islaam maaha? Waa maya dee. Marka adeer waxa weeyaan Oromadu agsarkood 90% waa muslimiin weeyi, ma garatay? Waa walaalayada muslimiina, waan soo dhaweysanaynaa, ma garatay? Af Soomaaligu hadduu afkiisa ku hadlay ninka Oromkaahi.
Soo dhaweysanaya iyagoo maana muslimiin ahayn.
Dowladaheedee.
Dowladaha soo dhaweysanaya waa muslimiin.
Dowladeedda baa Somaliland ku duulayso. Anagu hadday imika waa la heshiiso, way joogaano. Wax Afrika oo dhan baa joogtaa, AMISOM oo dhan baa joogta, dowlad AMISOM dhan mas'uula baan ku haysnaa anagu. Iyagu waxay nagu haystaa muslimiinta maxaad ugu tegeysaa bay nagu haystaan. Anagu kuma haysana AMISOMtoode, maxay noogu haystaan adeer iyo maxaan dhahay walaalina muslimiinta. Marka taa waxaan leenahay muslim kasta waan soo dhaweysan walaalkayo.
Waay, aduma siyaasi baa tahay mise culimada ka mid?
Siyaasadda horta waa min addiin. Erga siyaasadda yaan layn qaldi weligiin, iska ilaaliya. Kow, waxaan ahay nin siyaasa sharciya yaqaana. Diinta Islaamku waa siyaasad, ma garatay? Waa siyaasa rabbaaniya. Markaa siyaasaddii rabbaani baan aqaanaa, ta shaydaanee markaa dimuqraadiyaddaana ma aqaana anigu. Dee haddaa taa ujeeda, taa ma aqaana adeer.
Waxaa inta badan la dhahaa culimadu
Waa fikrata eeg, siyaasadda haddii loo jeedo waxaan beentaa iyo qabyaalada laisku qooshayo, dimuqraadiyadda laisku qooshayo, taas waa midde oo ninka wadaadka ee taasi isma qabtaan. Laakiin siyaasaddii Rabbi ee rabbaaniga ahayd ee ummaddan ka talinaysay maslaxadeeda adduunya, tii diineedba ka talinaysay, Annaga waa qaban badan adeer, waa naqaanaayo, waa ummaddan ugu baaqaynaa inay weliba taa u noqdaan oo ay walaalo is jecel noqdaan. Tu ninka maxaakimka ah iyo maxkuumka is jeclaysiinaysa, tu aan mucaarib iyo muxaafidka lahayn weyta islaamku. Siyaasadda islaamku marka la taqaano mucaarib muxaafid ma taqaano is colaadinaya, ma taqaano kursi laisku qabsado oo iga iyo kaaga kici maayo, ma taqaano islaamku. Markaa taa naqaano taa wey adeer. Markaa lagu xukumin maayo ma siyaasi baa tahaye, lanagu xukunayo de adeer siyaasadda. Allah ku barake.